Iibka ayaan samayn doonaa. Marka waxaan iibka ku samayn doonaa product hore ayaan gelinay ayaa nagu jira. Marka waxaan soo dooran doonaa macmiilkii, kadibna add product aan odhan doonaa. Kadibna waxaan scan garayn doonaa productkii. Productkii waan scan gareeyey, wuu soo qabtay. Kadibna waxaan marka wuxuu kusoo saari doonaa lacagtii productka oo ah noqonaya 6000. Marka 6000 baan bixin doonaa. Haddaad u baahan tahay, haddii macmiilkaasi lacagtooda bixinaya, waad bixin doontaa. Haddii uu in kamida bixinaa, in kamida bixin doontaa. Marka deyn bay noqon doontaa, inta kale deyn ahaan baa loo qabsan doonaa. Marka waxaan leeyahay cash. Marka printkii uu daabacay.
Ilaa hadda wax maalgelina maanu helin, laakiin intay shirkaddu shaqaynaysay waxay ku shaqaynaysay waxyaabihii annagu aan jeebkayga ka maalgelinay.
Marka waxaan kusoo koobnay application iyo system fudud. Sidoo kale waxaan soo kordhinay printing aad kaga maarmayso printinadii waaweyneed ee u baahnaa khadka.
Teknolojiyadda casriga ah mar mar ka dambeysa waxay sameynaysaa horumar baaxad leh. Haddaba haddii aad hore u maqashay Jeff Bezos oo sameeyey website-ka loo yaqaano Amazon, sidoo kale haddii aad hore u maqashay shirkadda Facebook oo iyaduna app ah, haddaba dhalinyarada Soomaalida ah waxa ay create gareeyeen app ku cusub geyga Soomaalida. Haddaba appkani sidee buu u shaqeeyaa? Muxuu kaga duwan yahay appabkii kale? Muxuu u faa'iideynayaa? Muxuu kusoo kordhinayaa Soomaalida? Warbixinteennan ayaynu ka ogaan doonaa appkani waxa uu yahay.
Magacaygu waa Sharmaake Axmed Khayre. Waxaan ka mid ahay aasaasayaasha shirkadda Kowa POS. Kowa POS waa nidaam xisaabeed cusub oo ugu talagalnay bulshada Soomaaliyeed inay ka faa'iidaystaan. Marka systemkaygu waxa weeyaan systemkii computerizedka ahaa ee point of saleka ahaa ayaa waxaan u bedelnay mobile application oo qofku uu kula socon karo xisaabta ganacsigiisa. Waxaanu wadnay applicationkan ah muddo sanad iyo bara ayaanu ka shaqaynaynay. Muddadaas sanadkiiyo barhkaa kabacdi waxaanu ku guuleysanay inaanu soo saarno system dhammaystiran oo laysku halayn karo. Systemkaygu wuxuu ka kooban yahay application iyo desktop application, labadaasu ka kooban yahay. Sidoo kale waxaa lagu xidhiidhinayaa printer habka Bluetooth-ka ah, qofku markaa ugu jari karo macmiilka warqadda receiptiga. Markaa dadaalka badan kabacdi waxaanu ku guuleysanay inaanu hirgelino systemkan. Horta systemkayga waxaa lagu xidhiidhinayaa printer Bluetooth. Sida imika aanu ognahay, Geeska Afrika ma jirto shirkad isticmaasha nidaamkaygan oo mobilkii intay kusoo koobeen nidaamkii point of saleka ahaa inuu qofku printer ku xidhiidhsan karo. Markii aanu bulshada Soomaaliyeed u bandhignay, gobolada Soomaaliya aanu u bandhignay, waxaa horta caqabado waxaa nagaga yimid in waxayga cusbaa oo maxaa la dhahay ay dadku nala fahmi waayeen. Waxaa jira sidoo kale waxaa jira caqabada ah inaanay dadkeenu maxaa la dhahay ganacsiga aanay xisaabsan oo qofkii khasaarihiisii iyo faa'iidadiisii maxay toolay aanu kala garanayn oo ganacsigu uu iska wado. Markaan tusno in systemkayga laga dhex arki karo faa'iidadii iyo khasaarihiiba, inuu qofku ka dhex arki karo deymihii, inuu kula socon karo.
Imika waxaan samayn doonaa sidoo kale iib ayaan samayn doonaa. Application wuxuu kuu fududeynaya sidii fudud la socoto dhaqdhaqaaqii ganacsigaaga, kuna maareysato xisaabta meheradaada adigoo jooga anywhere, meel kasta adigoo jooga. Waxaa si fudud u maareysanaysaa alaabtii meherada ku yaalay. Sidoo kale waxaa si fudud ugu jaraysaa iibkii. Sidoo kale waxaan ku jira daaqadaan aad muhiim u ah oo ganacsatada Soomaalida isticmaasho, deymihii. Markaa meherada walba deymaha ayay bixisaa. Marka waxaad halkan kala socon doontaa inta macaamila deyme ku leeday iyo inta lagu leeyahay. Markaa saas oo la socon doontaa. Sidoo kale stockgii, qaybtii stocka oo storeka alaabaha ku yaala, mid walba inta ka taala iyo xilliga dhacayaan oo expire date ku jira ayaad kala socon doontaa. Marka sidoo kale application qaybtii desktopkana waa diyaar. Insha Allah video way tusi doonaa iyadana. Desktopka iyadana waxaan ugu talagalay managerska iyagoo localka jooga iyo iyagoo maqan inay halkaa kala socdaan meherdoodii, alaabaha la iibiyey iyo waxa ka yaala, profit losski, wixii faa'iido soo gashay iyo waxa qarash ka baxay. Sidoo kale waxaa jirta in application-keegani in adigoo internet haysta iyo adigoo haysan labadaba waa isticmaali karaysaa, offline, online waa ku isticmaali karaysaa. Marka datadu ama xogtaadu wax kaa lumisa maaha, serverka ama hawada ayay ku gelaysaa. Serverka ayaan ku kaydinay. Keliya qofka waa muhiim waxa inuu userkiisa, passwordkiisa ilaashado. Iibka ayaan samayn doonaa.
Dhiga ayaan scan gareeyey, kadibna waxaan bixin doonaa lacagta alaabta. Sida ayay macmiilka ugu soo muuqan doontaa marka la siiyo warqaddii invoice-keed ama warqaddii qaansheegta ahayd, oo halka sare kasoo muuqanaya magaciisii, meherada alaabta magaceedii, meherada magaceedii iyo sidoo kale alaabtu qofka ganacsida iibsa. Waxay tusi doonaa printingkeena labaad iyo siduu u shaqeeyo. Printingkeenu kii hore wuxuu kaga duwan yahay asaga charger baa laga leeyahay, asagu sida printing waaweyn buu charger isticmaalayaa. Marka iib ayaan samayn doonaa. Marka iibkiisa product soo doorto, waxaan sidoo kale bixin doonaa lacagtii alaabta. Kadibna waxaan daawan doonaa warqaddii invoice-ka. Ayaan sidaa fudud ayuu qofku ganacsadu u daabacaya warqaddii invoice-keeda ama warqadda qaansheegtee loogu talagalay macaamiisha. Marka waxyaabihii ama sababihii aanu aasaasnay shirkaddan waxa weeye inaan fududino dhinac xisaabeedkii suuqa ku jirtay ee ganacsatadu aanay fahmi karin ama iska adkayd fahamkiisu. Marka waxaan kusoo koobnay application iyo system fudud. Sidoo kale waxaan soo kordhinay printing aad kaga maarmayso printinadii waaweyneed ee u baahnaa khadka, sidoo kale qarashkooduna wuu iska badnaa. Sidoo kale anaga systemkii xisaabeedkaygu wuxuu ka jaban yahay saddex meelood, wuxuu ka jaban yahay saddex xisaabeedkii suuqa yaalay, waanu sidoo kalena wuu ka fudud yahay.
Qaybtanna waxa weeyaan qaybtii desktopka. Markaa imika applicationkii intii mobilka ahayd oo desktopa oo dadka maxaa la idhahayay computerka isticmaala qaybtii ay iyaguna isticmaali karayeen waa qaybtan. Markaa sharaabkii imika uu inanku iibiyey ee iskaanka mariyey waa ta halkaa ku taala sharaabkii, oo qaybtan qofku wuxuu kala soconayaa maxaa la idhahayay dhaqdhaqaaqa ganacsigiisa marka uu u baahan yahay computerka. Marka waa intii applicationka ku shaqaynaysay oo iyaduna maxaa la dhahayay oo computerkiya, oo markaa way isku xidhan yihiin applicationka iyo maxaa la dhahayay qaybta desktopka.
Insha Allah waxaan wax yar ka taaban doonaa caqabadaha naga qabsadaa markaanu la soo degno printinada ama materialka systemka. Waxaa ka mid ah imika printinadu sida caadiga tacriifad ayay leeyihiin oo waxay ku jiraan customkii tacriifadda. Marka waxaa ka mid ah markii caqabadii la qabsaday marka printinka la soo deganay, maaha printing hore looga isticmaali jiray waddanka. Waxa ay dhibaato nagu noqotay inuu isku dhawaadeen ama isleekaadeen lacagtii anaga printingka nagu taagnaa iyo cashuurtii naga qaadayay. Marka sababaha keena waxa weeyaan inaanu printingkani aanu ku jirin tacriifadii. Waxaa ku jira oo anaga naloo cashuurtiisa nalaga qaadaa printinada waaweyn ee ka waaweyn ayaa la dhahdaa iska bixiya cashuurtiida. Taasina caqabada nagu noqotay. Marka caqabadihii waxyaabihii aadka aanu la soo daaladhacayna ama systemkayga ama communitiga dib u dhiga waxaa ka mid ahayd inay caqabad noqoto cashuuraha. Marka waa in la sameeyaa in markasta sanad kaste sistamada ama alaabaha imaada kasabka soo mara ee ku cusub waddanka waa in tacriifada sida ugu dhaqso badan la geliyaa. Marka sidoo kale ganacsatada waxaan u sheegaynaa ama la wadaagaynaa inuu system xisaabeedkaygu insha Allah wax badan ka fududeyn doono waxyaabo ay markii hore waqti qaadan jirtay. Tusaalahaan oo kale in iib la sameeyo waxay qaadan jirtay in warqad badan lasoo qaato, inaad macmiilka magaciisa geliso, in lambarkiisa geliso, laakiin kaasi waan fududeynay. Wax ka yar hal second ama hal mirir ayaad iibkii ku samaynaysaa adigoon wax material warqad soo qaadin, boono soo qaadin. Marka insha Allah system xisaabeedkaygu keliya haddaad haysato printingka mobilkana haysato, sida ayaad iib ku samaynaysaa, sidaa fudud ayaad iibkii ku samaynaysaa.
Ilaa hadda wax maalgelina maanu helin, laakiin inta shirkaddu shaqaynaysay waxay ku shaqaynaysay waxyaabihii annagu aan jeebkayga ka maalgelinay. Markaa maadaama annagu applicationkii aan dhisanay, waxa keliyan u baahnayn waxay ahayd printinada iyo waxyaabahaasaa qarashaad nagu ahaa. Markaasi aan u ballaadhino shirkadayada iyo applicationkayga aan u ballaadhino, waxaanu jeclaan lahayn inaan helno maalgelin ka baxsan taayada.
Hooy, orda waxaad inoo doontaa kalluunkii dalka, Berbera tuuna. Hooya, xabadda weyn ayaaba 10 kunahe. Hooyoo laba midh inoo soo iibi.
Waxaad ka iibsaa laba midho kalluunka dalka oo waaweyn.
Kalluunkii dalka Berbera tuna labada waaweyni waa 20,000.
Maxaad ku dartay?
Kalluunkii dalkan ku daray.
Oo dalkeenu ma warshadu lahaa?
Oo waayo, miyaanad maqlin?
Ee.
Berbera Tuna maad maqlin? Waaba daawe, dadweynow cuna.
Dadweynow cuna.
Dadweynow, dadweynow.
Cuna.